Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dunida, kusoo dhawaada barnaamijkeena gorfaynta siyaasadda oo toddobaadkiibaad hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martiya, islamarkaasina aan ku gorfayn doonaa siyaasadda dalka iyo guud ahaanba xaaladda wadanku ku sugan yahay, wasiirka hore dalxiiska iyo dhaqanka ee Somaliland, mudane Khadar Xaaji Yuusuf, oo toddobaadkan barnaamijka iigu martiya. Marka hore waxaan jecelahay, saacatul wasiir, kusoo dhawow telefishinka Ariel iyo barnaamijka gorfaynta. Dadweynuhu qaar way ku garanayaan, qaar kalena waxaan jecelahay inaad caawa isbartaan oo barnaamijka aynu ku falanqeyno arrimo fara badan oo dalka iyo marxaladaha waddanku ku sugan yahay. Warbixin kooban naga sii taarikh nololeedkaaga iyo maraxilkii kala duwanaa ee waayahaaga nololeedaad soo martay.
Bismillahi, alxamdulilah. Horta aniga magacaygu waa Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay Hargeysa, degmada Axmed Dhagax, meel in yarun u jirta iskuulkan imanka aan mulkiyadiisa iyo maamulkiisaba aan hayo, Aljasiira. Halkaasi ayaan ku dhashay. Iskuulka waxaa asal ahaan lagu soo qoray iskuulka Macalin Daawuud. Markii dambena dugsigayga dhexe waxaan ahaa dugsiga Guresamo ayaan ahaa. Maxamed Cali baan u gudbay, dabeedna waxaa noqday in la qaxay. Dabeedna markii dambena qaxootigii waxaanu culayska maxaa saarnay oo dee waxbarashada u badan ee la dhigan jiray waxbarashada diinigaaba ahayd. Halkaasi ayaan markaa aan ku dhignay waxbarasho diiniya oo qur-aanku u horeeyo, oo markaa aan ka mid noqday ardaydii ugu horeysay ee qur-aanka xifdiya, ee ku xifdiya qaxootiga ku xifdiya. Kadib waanu soo noqonay halkan ayaan markaa aanu barashadii maadiga ahayd aanu kasii bilaabanay dugsiga sare. Uu noo bilaabay macalinkayga qaaliga Cabdillaahi Muse Qaalib, meesha imikana ah Abu Hureyra School. Halkaasi ayaanu ka wadanay muddo ilaa uuna gaadhsiiyey heer college ama university. Uu nagu dhigi jiray maadooyinka xisaabta iyo physicska xagga tacliinta universityga. Inta kalena sayniska intiisa kalena waa secondary ahaan waan ku qaadanay labadaa maado mooyaane. Waxaa kaloo iyana jirtaa online aan ku qaatay maadooyinka qaar sida physicska iyo chemistryga oo jaamacad ku taala Australia, University of Technology Swinburne, chemistryga iyo physicska. Inta kalena markaa saasaan waxbarashadii intii aan ka baxayna macalinimo ayaan mooday muddo imika 20 sannadood gaadhaysa ama wax yar ka dhiman yihiin, sanadunbaa ka dhiman inta aan macalin ahaa. 19 sano ayaan macalin ahaa. Waxaan dhigayna waxay ahayd saddex maado, xisaabta, physicska iyo chemistryga, oo aan dhigaya heer A level ah. Mararka qaarkoodna ardayda jaamacadaha aan u dhigo casharada jaamacadda ay ku dhigtaan ee xisaabta aan gaar ahaan aan ugu dhigo. Waxbarashadeedu kolley koorasho kale oo aan qaatay ma jirtaa oo shahaadooyin aan ka qaatay oo dibloomooyin aan ka qaatay sida business administrationka oo accountiga iyo management iyo marketing iyo kuwaas jiraan oo aan qaatay, iyo shahaadooyin kaloo dee yaryar oo iyagu iska hooseeya.
Dheeriyaha.
Marka kolley waxbarashadana dee waan ku dhex jira, bugaagna waan qoray. Aan qoray waxaa ugu horeeya chemistryga, waxaan qoray physicska, xisaabtana kolley waan qoray laakiin waanan soo saarin. Waxaa kaloo aan qoray bugaagta wasaaradda waxbarashadu ay laga iibiyo ardayda imtixaanka form fourka gelaya, labada paper ee paper one-ka iyo paper two-ga, imtixaanaadkii hore ama past paperskii wasaaradda, imtixaanaadkii hore la qaado oo dhan iyo jawaabahoogii oo iyana aan bugaag ka sameeyey. Labada buugna aniga ayaa qoray oo saasaan hawshii aan weli ku wadaa markaas.
Shacbiga Somaliland marka laga reebo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeexo aad muddada waayaha macalinka soo ahayd, siyaasaddii baad ku biirta. Dadka qaar waxay isweydiinayaan Khadar iyo bal siyaasaddu siday isku noqdeen, markii ugu horreysay aad gashay ahayd?
Horta siyaasadda kolley mar walba waanu dusha maanu kala socono, wax naga khaldanaa Horta ma jirin.
May jirin. Waay.
Cidda ninka macalinka hadduu siyaasadda fahmi waayo iyo sida ay yihiinna, umalan maalin cid kale fahmi karto.
Exactly.
Waayo macalinku bulshadu ku dhex jiraa, maalin walba dad kala duwan oo kala nooca u imanaya. Halkay bulshadu ka baahantay buu ogayay. Qofka soo hor istaaga ayuu garanayaa, ayuu sawiranayaa macalinku. Yani bulshadan uu shaqaynayo waaqici baanu ka dhacayn. Qofka macalinka hadduu siyaasadda galo, qofka khaayinkaa wuu fahmayaa, qofka daacadda u shaqeynaya wuu fahmayaa, qofka dee xitaa waxaan anagu waanu fahnay haddaan macalimiin nahay. Labada qof hadduu problem guriga ilmaha xitaa uu ka yaalo waanu fahnaa in dee waa qof bulsho loo diray ama dad loo diray. Siyaasadduna wax kale maaha, waa inaad ummadda iyo dadkii loo adeegay weeyaan. Dadkii aad u adeegaysaba haddaanad garanayn waxay ku sugan yihiin, marka dee siyaasi la odhan maayo. Siyaasadda maaha in loo qaato uun inuu ninku meelahaas un ka hadlo oo ka sheekeeyo oo, laakiin waa inay siyaasaddu noqotaa wax loogu adeegayo bulshada. Bulshadiina cidda u adeegi karta waa cidda garanaysa gudaheedii, garanaysa iyo wixii khaldana. Markaa wax walba waanu ka warhaynay. Dee marka dambena dee waxyaalo badan oo waaya aragnimo badan dee oo kole marka shaqada practical aad u geshidna waad arkaysaa.
Wasiir baad noqotay. Dadka qaar magacaabista wasiirada waxbay iska weydiiyaan. Dad gooniya la odhan jiro xukuumadda aad ka tirsanayd waxbay magacaabi jireen. Bal waxaad in yar noo iftiimisaa sida wax loo magacaabo, ciddii adiga kula soo hadashay iyo magacaabistaadii siday u dhacday.
Horta cidda wax magacooda waa madaxweyne. Horta in madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana dee kole waan uga mahadnaqayaa magacaabistii koley magacaabay. In madaxweynahana dee gacan yarayaal buu koleyba leeyahay oo dee cid buu la tashanaya, isagoo dee bulshadii o dhan ma wada garanayo. Hadduu yidhahdo qofku cidi imay keenin oo maxay anaa u yeedhay, dee u malayn maayo inay dhacayso taasi. Laakiin madaxweynuhu dee cid buu la tashanayaa, dee dadkaa ula tashanaya ayaana inta badan kuu yeedhaya oo maxay ahayday markaas dee aada la aqbalaysaa, marka dambena fariintii ku celinaya madaxweynaha.
Adiga yaa kula soo hadlay?
Kolley aniga dee kolley cidba wasiiradii xilligaa dee ku dhadhawaa madaxweynaha ayaa kolley dee aanu saragno ila soo hadlay.
Exactly. Oo mid ka mid kula soo xiriiray.
Mid kamid ila soo xiriiray, dee anna waan aqbalay, inkastoo markii hore aan aan diiday, haddana aakhirkii waan ogolaaday.
Cadiiday. Aad ogolaatay. Madaxweyne Silaayo markaa lagu magacaabay, ma markiiba waad kulanteen mise maalmo kadib baad kulanteen?
Kolley waxaan u imaaday walaa 2 cisho meelaha kadib waanu saragnay.
Waad is aragtay madaxweyne idinkoo ka wada hadlay qorshayaashii howlihii qaranka horyaal.
Si fiican Waa run.
Waaya, nin baa tahay wax badan og marka laga hadlayo golihii wasiirada ee madaxweyne Silanyo oo xukuumaddii afraad ee qaranka soo marta ahayd. Madaxweyne dadka qaar waxay odhan jireen madaxweynuhu ma taliyo oo dadka ku dhow dhow baa talada waddanku ka go'da. Khadarow, golihii baad ku jirtay oo guntiga xeedhada taalleed ogeyde, iyaa idin talin jiray idinka?
Horta dee sharaf dhacbay. Horta madaxweynaha waddanka talinayay oo dee haddaan idhahdo hebel baa talinayay, dee waa dee aan madaxweynihii magacaabay iyo ciddii magacaawday. Madaxweynuhuna dee talo wuu leeyahay oo dee dad buu la tashanaya, laakiin cidda wax ka go'aysay dee waa madaxweynaha un weyn. Madaxweynaha wax ka go'ayeen lama odhanayo maxay ahayday dee madaxweynuhu markaa qof meel iska fadhiya buu ahaayo, maxay ahayday aan shaqaynayn oo cid baa waddanka maamuleysay. Kole horta anigu imika odhan maayo. Waxa weeyaan ciddii wax ka go'aysay dee waa madaxweynaha. Madaxweynuhu baana dee taladu ka go'aysay, dadka kalena dad la shaqeynayn bay ahaayeen.
Yaa suuqa geliyey madaxweynuhu ma taliyo?
Horta Soomaalidu dhaqan bay leedo, qofku intuu xilka hayo waa la caayaa horta, markuu ka tagana waa la amaanaayo. Kaa xun hadduu ka tago waxa la odhanaya madaxweynu ahaayo, kii ka dambeeyey matalan ayaa wixii laga waayay. Iminkana dee waxaa jirtaba dhaqankii u halaabo, qofku intuu interestka leeyin buu dee ammaanaa qofka. Haddii interestkii uu ka waayena uu maaga waxuu odhanayaa cilooyin iyo wuxuu u sameynayaa meelada aan jirin buu u sameynaya markaas.
Uu maagaya. Waaya.
Marka kolley waxaad arkaysaa sidaad aragteen qof baa matalan madaxweynuhu eraya, xisbigu mucaarad ku biiraya, madaxweynuhu buu caaya. Haddii aad daawatid cajaladiisii horena, isagoo aad moodo inuu ku subxaanalaysanayo magacii madaxweynaha ayaad arkaysaa, markuu tagana waa kala caaya. Laakiin taasi dee ninkaas siyaasi anigu ma aaminsan inuu yahay.
Mishaar waan u aaminsanay inuu yahay kolba intuu xisbi tago kula joogo uun amaana, kii ka yimidna caaya. Waa in qofku mabda yeeshaa, isagoo xitaa ku jira xisbigiisa waa inuu wixii jirana dhaliila, waa inuu dee uu kala taliyaa, uu sheegaa markaas.
Dowladdiina waxaa lagu eedeyn jiray inay ahayd dowladdii ugu dhul iibsiga badnayd intii dowladda soo martay Somaliland. Eedeymo fara badan bay dadku idiin soo jeediyaan ahaa boob hantiyeed. Idinku markaad soo timaadana arrimahaasoo kale aad maqashaan, golihiina muxuu ka qaadan jiray?
Boobka dee boobka hantida la jiro dee horta dhinac marka la eego dee wax la dafiri karo horta dee maaha marka dhinac laga hadlayo. Waayo waxa weeyaan dee dad baa waxaan ku lahaa dee shaqo ku lahaa oo qaabilsanaa. Kole waxaan ahayd marka koowaad horta bal ciddii qaabilsanay in maxay ahayd dee kolleyba su-aashaasoo kale la weydiiyo, in dee wax la taaban karaana kole waa dareemi kartaayo dee wax cad way jiraan, laakiin sida dadku u buunbuuninayaan haddana maaha.
Waxaa la yidhaahdaa golihii wasiiradii madaxweyne Siilaanyo dhowr garab bay ahaayeen, adigu garab ka tirsanayd?
Bismillah. Horta de anigu marka horeba ayaantii ayaa hore su-aal la weydiiyo, wasiiro shirshir ayaa la weydiiyo. Waxaan marka horeba group bay ahayno, taa anaaba TV ka sheegay. Oo dee way jirtay oo waxyaalaha nusqaanta ah ama dadkii dee gacanyaraasha u ahaa ay sameeyeen ayay ahayd in dee wasiiradii aan dad gaara uun dee lagala tashado. Kuwa imikaba shiraya dee magacii wasiirada sheeganaya ee la wasiiradii dowladdii hore u nahay oo waxbaanu qabanay, waxbaanu maxay ahaday sameynay, wixii aanu sameynayna maxay ahaday balan baana laga baxay iyo dee waxyaala badan baa laga yaabaa inay suuqa ka yidhaahdaan. Anugu dee imika saacad baan odhanaya. Marka dee kolley anigu hadaf baan aaminsanaa, maadaama baahi badanna dee anigu wasiirnimadan dee kolley yahay qof iska shaqaysta ahay oo aan dee haddii aan markii hore bilowgii hore dee maan diideen haddii aan wax weyn aanu arko. Waxaan aaminsan macalimadu ka sharaf iyo qiimo badan tahay. Nin baa igu yiri, war haddii riyaha lagu idhaa wasiir baa u tahay waa la qaataa mar haddaad kabinetkii fadhiisanaysid. Ayaantii igula talinayay oo taytalka wasiirnimada maxay ahday ayaa muhiima. Marka anutaa waxaan aaminsanahay, mar walbana aaminsanaa, wixii khaldanna inaan maxay ahday aan toos u sheego, wixii saxana aan la qabto. Marka ciddii gurubaysiga anigu kolley waan ka madax banaanaa, kumanaan jirin, laakiin wixii saxana waan ku dhaqaaqi jiray aniga ila muuqata inay saxantay. Wixii ay ugamaan baqan jirin hebel baa ayaa kula coloobi doonaa iyo hebel baa shaqada maxay ahday dee kaambeen kugu kicin doonaa, ugamaan baqan jirin. Wixii fikirkayga baan dhiiban jiray. Haddaan sheegay TV ka sheegay, wixii fikirkaygaan sheegi jiray, cidna ugamaan hebedeysan jirin. Wixii dee dowladnimada iyo qaranka nusqaan ku ah inaan iska ilaalin jiray markaas.
Wasaaraddii aad adigu wasiirka ka ahayd waa la baabiyey. Shaqaale fara badan waxaa jira wasaaraddaada ka shaqayn jiray, marna khilaaf baaba adiga iyo agaasimaha isoo kale dhex galay oo siduu agaasimuhu sheegi jiray. Caqabadaha aad la kulantay intii aad wasiirka ahayd midhiya laba nooga taabo.
Horta haddii geed qalooc sameey oo weliba qalooci ku weynaaday saa toosi, caqabad waa imaysa. Wadankeena de musuqmaasuq waad ka hadlaysay imika, musuqmaasuqa meel walba dee wuu hadhay, wax imika bilaabmana maaha, waa wax hore usoo jiray weyaan. Markaas tahay wax toosina waxyaala badan, dagaal badan baa kaa hor imanaya, caqabado badan baa kaa hor imanaya. Marka horta nasasho badan ba maan helin horta oo dee dalxiiska dhaqaalo badan baa kasoo galaa. Waan dhisnay hay-adihiisii iyo nidaamkiisii iyo shuruucdiisii iyo wax walba waanu dhisnay, laakiin dadkii kula shaqeynayay haddii qaloocii ay kusii jiraan oo taageerana ay meel kale ka helayaan, way adkaanaysaa inaad dhaqaaqdid oo aan lagu sii dayno, dee way adkaanaysaa.
Halkaa bulshada u bayaamay.
Bulshada haddaan u bayaamay waxa weeyaan, matalan dee agaasimaad imanka carab ku dhufatay. Qofku agaasimihii haddii Wixii aad qabanaysa ama fikirkaagii ama maxay ahayday wixii aad hamigaagu dee dhalinyaro ana macalin lahaa oo dadka dee bulsho soo saareen ahaa. Waxaan doonaya inaan magac iyo dee karaamo aan kaga tagan doonayay. Haddii laakiin interest soo galo meeshii dee ma yeelaysid. Marka dee haddii lagu arko aduu qof iska ladan oo iska shaqaysto habi iska ah oo kii kalena ku arko nin wax walba ka hor taagan ama ka hor joogsaday, dee waxa caqabadda koowaad bay noqonaysaa. Marka taasaa keenaysaa in marka fikirkii kala duwanaada, dee fikirkaa kala duwan baa keenaya in meeshuba deg weydo, dee ciddii idin kala saari lahaydna dee ay kala saari weydo markaasi, oo dee labadii qof xitaa dee la kala bedeli kari waayo.
Marka agaasime iyo wasiir isqabsadaan iyaa u garnaqa ee loo noqonaya?
Kole dee madaxweynaha labadaba magacaabay, kole xafiiska madaxweynaha ayuunbaa loo garan, ayuunbaa dee hawshii u noqonaysa, ama uu kala bedelaya ama uu heshiisiinaya.
Kolka waa laydin garnaqi waayey, waxay ka dhigan tahay xafiiskii madaxweynuhu uu tahli kari waayey in wasaaraddii dalxiiska iyo dhaqanka uu arrinkeeda dejiyo.
Me intaasoo kole dhowr jeer oo kala duwan hawsha waa la dhameeyey, laakiin haddana dee dabcigii baa kala duwanaanaya kolley.
Way. Way.
Inta badanna waa xagga fikirkuun bay ahayd. Waxaad aaminsantahay aad doonaysa inaad fulisid, haddii qof doonaya inaanu fulin ama si kale dee meesha shaqa tagoo kale dee aad qofku u qaato meesha loo soo shaqo tegey, dee adiguna aad aaminsantahay in dadkii loo shaqaynayo, dee isku fikir ma noqonaysaa markaas.
Heshiis baa jiray xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo ee adigu aad ka mid ahayd golaha wasiiradu ay la gashay waddanka isu taga Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi wuxuu dhammaa saldhig military iyo in la ballaariyo marsada caalamiga ah ee Berbera. Wax badan baa iska bedelay heshiiskii oo dowladda Itoobiya kusoo biirtay. Heshiisku inuu isbedelo iyo in mar kale golaha la horgeeya saad u aragtaa?
Horta marka laga hadlayo heshiiskaasi, haddii golaha wasiirada la hor keenay iyo baarlamaankaba, wixii la hor keenay ama wasiiradu ansixiyeen ama baarlamaanku ansixiyeen ee la yidhi heshiis baa lagu gelayaa, horta waxbaa ka bedelan marka dee runta laga hadlayo dee oo aanu qofna dafiri karinoo dee baarlamaankaba laga hor akriyo, wixii laga hor akhriyey nin diidi karaa dee ma jiro, wax la bayaamiyey weeyaan.
Ma jiro.
Laakiin waxaan dee anigu aan aaminsanahay in khalad taariikhiya ay ahayd, dadkii hawshaa gacanta ku hayeyna dee in lala xisaabtamo, waayo wixii baanay wada wixii heshiisku ku saabsanaa ayaan la wada sheegin. Waxay ahayd heshiisku laba weji buu ahaa, saddex wejina way ahayd. Waxaan aaminsanahay in marka horeba saddexda ahayde dadka laga qarinayay darafka saddexaad,
Waay.
waayo wuxuu process buu soo maraya, dariiq buu soo maraya, wax hal marun dusha lagaga darayo dee maaha.
Waay. Khaladkaa heshiiska galay adigu iyadu waananaysa.
Kolley madaxweynuhu cid buu igmaday hawshan.
Waay. Waay. Adigoo nooca rabaabaya midh iyo lababa.
Dee kolley dadkii baarlamaanka tegey waa la garanaya, oo dee baarlamaanka rag baa gudbiyey, ka khudbadeeyey, ka hadlay oo sheegay in heshiiskan uu laba daraf yahay
Waay. Waay. Maxamuud Xaashi iyo wasiirkan arrimaha dibadda imika.
ayay ahaayeen.
Waay.
Cid walbana dee madaxweynuhu markuu arrin qaybinayo dee cid buu u xil saaraa, oo dee hawshii dawliga ahaa isagoo keligii dusha uma ridinayo.
Waay.
Ciddii haddaba loo xil saaray dee Somaliland cid walba ogta, adna way ogtahay, adna waan ogahay, qof walba oo Somaliland hina wuu ogyahay. Marka dee shaygii loo gudbiyey in iyo ahayd in matalan 35% ay Somaliland qaadato, dee wixii oo dhan waxba isbedelay.
Waay.
Haddaba dee waxaa la gudboon xukuumadda cusubna waxa weeyaan, maadaama iyadu ay dee imika ay saxeex iyadu ay saxeexday, horta ma ahayn heshiis dee maxay ahayd heshiiskii hore la ansixiyey inay ku ekaatay ay ahayd, haddii kale baarlamaanka soo hormaro. Haddii laakiin wixiiba dhaceen oo heshiiskii saddex geesood laga dhigay oo sheerkeenii la yareeyey, waa in baarlamaankii lagu soo celiyaa wixii heshiiska iska bedelay, haddana baarlamaanku ansixiyaa ama diidaa in ama waa in dadkana waa in dee loo bayaamiyaa Hantida ama sheerka intaa leeg, waayo sheer badan weeyaan, waayo inagu dhulkii baan leenahay, dekadii baan leenahay, innaga wixiini baa shuraaka laynagula noqday. Waxa laynagula noqday muddada laynagula noqday waa 30 sannadood. 30kaas sannadood waa waqti aada u badan weeyaan. Lacag iyo waxbaa laga guranaya oo dee kharash badan baa kasoo baxay dekadii. Lacagtii haddaba ay gelinayaan dowladahaasi kole waa la sheegay, maxaa yeelay Imaaraadka, Itoobiyana waa in dadka loo caddeeyaa.
80 milyan baa layidhi.
80 milyan baa la yidhi. Taana dee kolley baarlamaanka ayay u taallaa. 80 milyan oo 30 sannadood anu malayn maa inay fair tahay, inay fair tahay. Oo waxaan u malaynayaa dee inay yar tahay ayaan u malaynayaa. Taasna baarlamaanka horta shaqadii baarlamaanka weeyaan, iyagay u taallaa markaa inay ansixiyaan. Iyanka dowladda cusubna waa inay soo gelisaa barnaamijkii dee ay usoo bandhigi lahayd bulshada hadday intan jirto, waayo midmadow badan baa dee imanayo awalba iyadoo waxanay jireen in haddana dadka loo sheegin. Marka 80-ka milyan laftiisa ayaama leeyahay dee haddii la sheegi waayo oo dadka wixii oo dee rasmi baarlamaanka loo soo gudbi waayo heshiiskii oo dhammaystiran, marka hadda waxay noqonaysaa iyana khiyaamo kale noqonaysaa. Marka waa in la soo gudbiya wuxuu heshiisku yahay oo dhammaystiran in baarlamaanka la horkeena.
Xukuumadda Madaxweyne Biixi dhismaheeda iyo in la doorto baad ugu qaybad ka ahayd, ololo fara badan baad u gashay. Sidee baad u aragtaa dhismaha xukuumadda ee golaha wasiirada ka kooban ee uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Horta su-aashaasi waa su-aasha meel walba hadday wariya noqoto ama noqoto in laiga weydiiyo. Anigu marka hore in kolley dee markii wasiirnimada laiga dhigayay, waxyaala ugu weyne maxay ahayday laygu doorto waxay ahayd maadaama bulsho badan ku xidhnay. Dadkan waxbaray oo keliya 20,000 oo qof way ka badan yihiin. Bulshada iyo deegaanadan kasoo jeedaana waa bulsho aan jecelnay weyaan oo qadarin badan iyo haya. Waata keentay markaas in dee siyaasiyiintii deegaankaas oo dhammaystiran 95% waxay ku jireen xisbiga mucaaradka ah. 95% siyaasiyiintii iyo salaadiintii iyo aqoon-yahanka intoodii badnaa. Laakiin anigu siyaasiyiinta iyo waxaan kaga duwanahay bulshadii baan si dhiibil ah oo qoto dheer oo hoose dee aan ugu dhex jiraa. Waata keentay markaa dadaal badan iyo daacadnimo badanna waan ku galo. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan ciddaan kolba la joogo inaan daacad u ahaado oo aan khiyaameyn oo dhan toloma dhinacaasaa wanaagsan mise dhinacaasaa wanaagsan. Marka haddii xukuumaddii aan dib ugu noqdo lasoo dhisay, horta madaxweynuhu isagaa yaqaana cidda la shaqayn karta iyo cidda la socon karta. Sax waanu ku saxsanaan karaa, waanu khaladna wuu ku iman karaa, hadduu khalad ku yimaadana marka dambe baa la sixi karaa. Laakiin anigu shaksi ahaan dee qof mar walba meesha xidido badan ugu aasan yihiin oo dad badan maxay dadkii ay isku xidhan yihiin. Doorashaduna tan hore oo kale koowaad oo kale maaha dhacday, dee beriba doorashooyin kalaa soo socdaa. Marka waan ugu hambalyeynaya madaxweynaha, xumaana uguma qabo, mucaarad xil aan waayena mucaarad ugu noqon maayo oo laakiin wixii dadka aan u ballan qaadanay ee ballanqaadkii xisbiga Kulmiye in baan madaxweynaha kula xisaabtamana. Haddii ballanqaadkii xisbiga Kulmiye laga waayo, markaa waanu sheegayna wixii khaldan oo khalad baan dee odhan waxaas waa khaldan yihiin. Laakiin xil aniga laga qaaday dee mucaarad inaan yidhaahdo kolba dhinacaan u cararo dee ilama qurux badna.
Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo haddii Rabbi xukmayo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dhowaan waxa uu sheegay inuu free ama bilaash ka dhigayo bugaagta ay ardayda dugsiyada dowladdu wax ku bartaan. Ka waran waxbarashada iyo howlaheeda?
Horta qadiyadda waxbarashada dee in badan baan wasaaradda waxbarashada aan kusoo jiro. Mata iskuulkan Aljasiira waxaa la asaasay 1999-kii. Hargeysa marka laga hadlayana, isaga dugsiga kale Ilays la yidhaahdo ayaa waa laba dugsiga ugu horeeya laga diiwaan geliyo wasaaradda waxbarashada. Intaas oo dhanna Wasaaradda waxbarashada gudahan ugu jiray, wax khaldan iyo wax wanaagsan waan garanaya. Haddaan usoo noqo su-aashaada, bugaaga haddii bugaagta uu sheegay madaxweynuhu inuu bilaash ka dhigayo, iyo haddii xitaa dirayskoogu bilaash ka dhigo, waxaa laga wax soo kordhaya Anu ma aaminsanay ilaa iyo meesha boogta loo yimaado.
Ma jira. Boogta halkay ku taallaa?
Boogta waxaa ku tahay systemka ayaa gebigiisuba aan ahayn sida haddii dhulkii imika haddii waxay ahayd imika wasaaradda waxbarashada waqtigii dowladda Kulmiye waxa loo dhul baa tusaale la siiyey iskuulo loogu talagalay. Maanta maxaa laga hayaa? Dhulkii de waa la iibsado, ilaa ayaamo dhawood bay socotay. Waxaa laga yaabaa wasiirada cusub ee yimid dee iyagu meel waxay soo dhex galeen, dee badweyne bay soo dhex galeen. Maalinba waxbay ogaanayaan.
Oo meeshii adinku dhiiqa kaga tagteen.
Meeshii carruurtu waxay soo taxnay, muddii soo taxnay ma aha in Kulmiyo keliya taa ilaa Udubtii de wax la isku soo dhaldhalay weeyaan. Markaa systemkii wax laga bedelo, la hagaajiyo. Waayo dhulkan inta badan aanu ka hadlaynaba xilligii Udubtaa la bixiyey Kulmiye, laakiin iyadoo wax yar laga isticmaalay buu soo gaadhay. Waxaa bixiyey maayarkii hore Jiciir ayaa bixiyey dhulkii danta guud ahaa, dhowr iyo 40 block bay ahaayeen, waa wasaaradda waxbarashada lagu wareejiyey. Waa in la isweydiiya haddii aan dadkii waxaan sameeyey dhulkii wixii hantidii dowladda ay lahayd maanta meel iskuul laga dhigaba la leeyahay, haddii xitaa mashruuc la helo, caruurihii ay waad arkaysa ciyaal yaroo laamida ku ciyaaraya kubadda, garoomadii danta guud ahaa meeye. Haddii aan waxaa la hagaajin dadka waxaan sameeyey, haddii ay weli meeshii taagan yihiin, bugaagtaas waxaad arki berito suuqa, dee suuqa lagu iibinayaad arki doontaa.
Ilaa hadda ma isleedahay waxbaa saxmay?
Koley xagga waxbarashada haddaan aan culayska saara anugu, wasiirkan iyo wasiir ku-xigeenkan iyo agaasimahan markaa waa niman horta dadaalay horta, oo aad bay u dadaalayaan, wax badan inay qabtaanna way doonayaan. Meeshanna waa shabakadaha meesha daadsan, qodaxo badan baa hor yaala. Maalinba mid baa laga yaaba inay ku kufaanayna tanna maxay ahayd yidhaahdaa, oo kii wax u sheegayaba ilaa waxan baa khaldan ayaa ah khaladkaba haya oo sameeyeyba ama waxaan sameeyey. Marka meesha ummaddu ay ka hagaagtaana waxa weeyaan waa waxbarashada iyo manhajku hagaaga weeyaan.
Sidaan hadalkaa ka dhadhansanayo, shabakado fara badan baad sheegtay oo aad xustay inay ka jiraan wasaaradda waxbarashada iyo abuuray shabakadaha, xaggeyse ka yimaadeen?
Shabakadaha waxaa abuuraya marka interest la wadaago khaldan. Haddii lagu heshiisayey matalan in wax khaldan la sameeyo ama lacag la gurto ama si la doono wax loo sameeyo, ciddii la doono lacagta la saaro, ciddii la doono kor loo soo qaado, heshiis haddii lagu yahay oo dee interestka ayaa dadka qaarkood groupka ku sameeya, oo dadku hadday isku interest noqdaan isku group ay noqonayaan, hadday kala interest noqdaan way kala duwanaanayaan. Marka meeshan waxaad arkaysaa ardayda maanta Somaliland, haddaan intaa aan kugu yaro daro, waxaad arkaysaa waxbarashadoodii maxaa hoos u dhigay? Waxbarashadu halkay maraysaa maanta? Waa in la isweydiiyaa. Waxbarashadu waxay maraysaa meeshii ugu hooseysay 20-ka sannadood ayay maraysaa, especially sanadkii u dambeeyey waxbarashada dhulkay sii gasha. Waxaad arkaysaa macalin iyo arday baa laleeyahay way soo gaadheen, kormeerkii baa kasii daran. Waxaa laga yaabaa ninkan maxaa wax kormeeraya ama kormeera waxaa laga dhigaa cidda macalinimada ku guuldareysta in wax dhigto. Marka anigii macalinka ahaa, marka waxaan doonaa haddaan af Jarmal dhigayo iyo haddaan af Talyaani dhigayo, haddaan Ingiriisi dhigayo, ninkan kormeerka ee laygu soo qorayba waxaan dhigayaba Garan maayaba de.
garan maayo.
Marka ina manhajkii u dhameeyey yaa garanaya manhajkii inaan u dhameeyey, deena ardayga manhajkii loo dhamayn. Macalimiintii baad arkaysaa maxay ahayday wanaagsanayd oo laga yaaba inay qaar jaamacadaha iska dhigaan, mushaarkiina qaadanayaan. Iminka hay'adda shaqaale waxay leedahay waxtaabashan sameyno, dadka u yimid alla macalimiin baa waa dad qaarkood bakhaara haysta. Mar Haddaan practically loo tegayn meeshii oo la odhanayn iskuulkan yaa dhiga, aan ardayda la weydiinin, waa wax ilaa xagga sare
Soo taxan.
isku xiran oo mushaharkii una la qaybsanayo ninkii intuu meel kale u shaqo tago, mushaharkiisii una la qaybsanayo. Dabeedna ninkiiba waxaa laga yaabaa inuu iskuulkan ba aanu 10 sannadood ba aanu aragba, magaciisana ku qoran yahay.
Way.
Markii la yidhi hay'adda shaqaalaha madax taabanaysana, hebelow beri baa la tegayaa meeshii tagun baa la odhanayaa un. Deena halkiibuu iska xaadirinaya, oranaya iskuul hebel baan macalinka ahay, waana la saxaya, kii wax u dhigayana ma ahaba. Marka macalinkii, marka macalimiintii sidaa ay noqdaan, macalin suuqa laga soo kaxeeyey un uu wax dhigaya, dee oo maqaaxiyo iska fadhiya, arday la yidhaha kaale xiisaddan un buuxi, ardaygiina de wax alaale wuxuu dhigtay aanay jirin. Dabeedna imtixaankii sidaa ku galo, imtixaankiina uu dhaco. Jaamacadii waad ogtahay, hadday maanta sidii waayadii hore imtixaanka sidiisii loo qaadi lahaa, 50% imtixaanka lagu dhici lahaa, tirada ardayda Somaliland dhici lahayd, qishkana la adkeyn lahaa, 70% ardayda Somaliland imtixaanka u dhici lahaayeen, 30% wax ka yar baa baasiba lahaa.
Way.
Yacni taasina waa aafo, waa haddii sideedii loo qaadi lahaa imtixaanka. Marka mushkiladdu xafiiska imtixaanka ma aha. Xafiiska imtixaanku dee ardayga wax la soo baray, ardaygina waxba lama soo barin, macalinkii wax soo baray bakhaar buu iska haystaaba laga yaabaa, ama jaamacad wax ka dhigaaba.
Marka ardaydii xudhigaya.
Anigu waan ogaho dee in badan dee waan ku dhex jira macalimiintii, waan ogahay oo macalin kastaba waan ogahay. Iskuul 20 macalin baa ka dhig, waxa laga yaabaa 20-ka macalin in shan macalin ama 10 macalin wax ka yaray ay sax yihiin, inta kale yihiin kuwa la yidhi guna laydin samaynaya, oo 5 sannadood baa arkaysa macalin iska dhigaya wax oo sugaya in la guneeyo un, tii ku qornaana uu suuqa iska joogo.
Way.
Marka aafada dee kule madaxweynuhu marka abaara dhacaan waxa lagu dhawaaqaa aafo qaran baa lagu dhawaaqaa. Aafada qarankeena anigu aan ogahay waa waxbarashadii weeyaan. Markaas haddaan wax la baranaa, dee waddankeenu waxba horumar ma gaadhay markaas.
Barnaamijkeenu gabagabadiibu ku dhow yahay. Sacaadatul wasiir Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, shacbiga Somaliland waxyaaba fara badan bay ka tirsadaan xukuumaddiinni, adiguna waad ka mid ahayd golaha wasiirada ah. Waxaa la is leeyahay Khadar iyo asxaabtiisii waxyaaba fara badan bay qaranka ka galeen. Ma jiraa waxaad ka raaligelinaysaa shacbiga Somaliland?
Horta dee anigu horaan iskaga saaran, anu hadaf baan lahaa baan ku uri.
Way.
Aniga hadafkaygu wuxuu ahaa inaan ummadda u shaqeeyo, dadkuna way ogyihin waxyaalaha la tirsanayana, dee cidda laga tirsanayana qof walba uu ogyahay. Anigu juhdigeygii baan geliyey, tacabkaygii baan geliyey. Waxaan aaminsanahay anigu inaan ummadda wanaag badan iyo aan ku leeyahayba, abaal badan aan ku leeyahay, waayo intaasoo dhan hawl anu aan qabsan lahaa oo personal aan u qabsan lahaa ayaan iyaga ugu qabtay. Marka anigu iyagaan abaal ka sugayaaba bulshada lafteeda inay dee waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in qofka hadduu Ilaahay iska ilaalin waayo, dee bini aadmina iska ilaalintiisa wax ay taraysaa ma jirto.
Ma jirto.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku markuu xil qabto dee waa la weydiinaya. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan in dee anuu dee mar walba dee Ilaahay aan kaga baqanayay in hawsha aan qabanayay, laakiin aanan cid kale uga baqanayn. Waataan kulaa markay barnaamij jiro dee waan waxay iska caddaan bay iska ahaayeen, adiguna waad la socotay.
Way. Fariinta ugu dambeysa ee aad bulshada Somaliland la wadaagaysaa maxay tahay?
Fikirka ugu weyn ee aan horta ummadda la wadaagay waxa weeyaan waa xagga doorashooyinka. Doorashooyinka aan ka hadlaya waxa weeyaan iminka golayaal deegaan baa la doortaa. Waxa laga yaabaa kii ugu xumaa inuu soo sharxo, kii wanaagsanaa waxa laga yaabaa inuu ka meereysto, kii lacagta haystay inuu ka meereysto. Haddana marka dambe ciddan lacagta la weydiinaya waa kii wanaagsanaa, cidda shaqee la odhanaya waa kii wanaagsanaa, cidda loo shaqeynayana waa kii xumaa. Marka dambena waa tan aanu ka cabanayna markaas. Marka waxa aan rabaa, maadaama ay baarlamaan iyo ay soo socdaan iyo goli deegaan doorashooyin ay soo socdaan, in aan doonno weliba aniga iyo dee dad kaleba inaanu ka howlgalno, aanu ka shaqeyno in cid wal oo kasta oo baarlamaan soo saaraysa Qofka wanaagsan weliba waxaan baaq u dirayaa dadka ganacsatada ah iyo dadka culummada ahi inay soo saaraan dad xul ah oo aan xitaa haddii laisraa waxaa lagu iibsado aan la iibsan karin, oo diintooda damiirkoogu dhisan yahay in ay soo saaraan. Taasi waxay keenaysaa in wax waloo qalooca oo laga hadlayo, hadday baarlamaankii dad wanaagsan soo fadhiistaan, hadday goli deegaanka dad wanaagsan soo fadhiistaan, in wax kastoo laga hadlayo iyaga ansixinaya. Dadka ansixinaya hadday noqdaan dad aan dhaameen loo luli karin dee, ama aan lacag ku shaqeynayn oo ku shaqeynaya wadaniyad iyo dadnimo ku shaqeynaya, waddankaasi wuu hagaagaya. Markaas wixii khaldanaana iyagaa ka qabanaya dee ee sharciga. Marka taa waxaan odhan lahaa culummada iyo ganacsatadu dee reere ka wada dhashay baashi qabiyaadii haddaan laga tegin dee bal intii isku reere ee dadkaasi kolleyba lacagta waa la weydiinayaa oo reebel yaanu dhicin baa la odhanayaa. Bal intaad nin xun ku bixin lahayd nin wanaagsan Ku bixi.
Ku bixi.
Oo dad waxaa ka shaqeeyana oo ololaha galana waa in la helaa, oo ka shaqeeya oo gobolada u baxa oo ka shaqeeya in dad wanaagsan soo bixi lahaayeen waa in la helaa.
Waad ku mahadsan tahay inaad naga ajiibtay kasoo qaybgalka barnaamijka gorfaynta siyaasiga ee toddobaadka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sudeysi. Waa filim qaadistii, habeyntii, qurxintii iyo qaabeyntii injineer Caydaruus Ismaaciil Cabdi. Waxaan barnaamijku u mahad celinayaa guud ahaanba daawadayaasha telefishinka Eryal iyo weliba shaqanawanaha telefishinka oo ka qayb qaatay sidii barnaamijkan u qabsoomi lahaa. Tan iyo intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaantoyo dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.